Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeenna xilligaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo heshiis lagu maalgelinaya Puntland la galay maalqabeen u dhashay waddanka Sacuudiga. Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Imaamu Nawawi faraca Ridwaan oo xaflad loogu saguntinayo loogu qabtay magaalada Boosaaso. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ugaas Yaasiin oo Boosaaso kusoo gabagabeeyey tartan loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xerada Ifo ee waddanka Kenya oo cabasho ka muujiyey dawala'aan soo food saartay cisbitaalka xeradaasi. Ururka ardayda Xingalool oo soo bandhigay waxqabadkoodii ay ka sameeyeen Xingalool. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga SBC. Hase ahaatee, qadar saruqaadida ganacsiga. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warka telefishinka caalamiga SBC waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan kula qaatay waddanka Sacuudiga maalqabeen u dhashay waddankaasi, waxaana ay kala siixideen heshiis lagu maalgelinayo deegaanada Puntland. Waryaheenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shaqo oo muhiima ku joogay magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu heshiis taariikhi ah oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Puntland waxa uu la saxiixday maalqabeen weyn oo ka soo jeeda qoysaska boqortooye Sacuudi Carabiya, Amiir Suldaan bin Naasir bin Cabdicasiis Aala Sacuud. Heshiiskan ay kala saxiixdeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba maalqabeenka Sacuudiga ayaa ah dhismaha dekad laga dhisi doono magaalada Garacad ee gobolka Mudug, waddo laami ah oo isku xidhi doonta magaalooyinka Garacad iyo weliba Goldogob, iyo weliba dhismaha garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo oo loo dhisi doono qaab casri ah. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali iyo weliba Amiir Suldaan bin Naasir waxay ku heshiiyeen in amiirka uu maalgashado warshadda kalluunka qasaceesa iyo weliba qaboojiyaal waaweyn oo laga hirgelin doono deegaano ka tirsan xeebaha Puntland oo ay ka mid yihiin Laasqoray, Baargaal, Xaabo, Ayl iyo weliba Garacad. Maalgashiga xoolaha nool iyo weliba dugsiyo lagu baran doono xirfadaha kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo weliba beeraha ayuu sidoo kale ballan qaaday amiirku inuu ka hirgelin doono deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Puntland, islamarkaana waxaa laysla qaatay in heshiiskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo shirar iyo weliba kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ballan qaaday markii uu la wareegay hoggaanka Puntland inuu isbeddel muuqda ka samayn doono dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba kobaca dhaqaalaha deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo Ururka Haweenka Gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ujeedka xafladan oo ahayd siday haweenka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe u heli lahaayeen xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haweenkii kasoo qayb galay xafladaasi islamarkaana khudbadaha jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xaquuqda inay helaan haweenka maamul goboleedyadii weliba kan doorashada dalka ka dhaceysa oo la sheegay in haweenku ay ku leeyihiin 30%. Waa kuwaan qaar ka mid a haweenkii oo cabiraya dareenkooda iyo waxa ay la tahay maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe sida ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen.
Shabeellaha iyo Hiiraan maanta waxaan leedahay hoolkii gabdhihii oo lasoo xulay ay fadhiyaan ay ila tahay. Alxamdulilah, waa guulaysanay, guul weynaan gaarnay. Ilaahay ha noola garab galo gobolka Hiiraan iyo.
Ilaahay yidhaaho inay arkista dhimanna u dhammaystiro oo inta dhimanna noo dhammaystiranto oo calankoodii babado, saasaan sugaynaa hadduu Ilaahay maaha dhihin. Waxaan idinkana idinka rabnaa inaad xaqiinni ka raadsataan odayaasha. Annagu idinma odhanayna annagaa idin barayna, laakiin waa idin xaqiijinaynaa, ballantaasaa idinkaga qaadnay. Anigu waxaan dhihi lahaa 30 hadhiinine 60%, sababtoo ah ragga ma necbin, laakiin ragga ayaga wax inoo diidaayo.
Daamina haddaad qabsatay geed hoose way kugu sii gaabinaysaa. Marka aan isku raacno baarlamaankana inaan ka ansixino 50%, because waa ka badannaha ragga. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Raggu colaaduma qabo, waa midaan dhalay, waa mid ila dhashay, waa midaan u dhaxay. Inaan horta saas u qaadano waa midkeena dhalay annaga. Waxaan leeyahay guusha labada gobol ee maamul samaynta annaga ka guddi ahaan waxaan leeyahay maanta waa noo farxad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa waxay ka hadashay madashaasi, iyadoona ku dheeraatay ka hadalka xaquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa baaq u jeedisay madaxda ugu sareysa dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo ahayd inay haweenka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay helaan maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana haweenka xaquuqda ka maqan la siiyo.
Waxay noo tahay farxad iyo raynrayn in muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano kadib aan ku guulaysano annaga oo ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inaan nimaad oo weliba ku nimaad safar dhulka ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah gobol aan u dhalanay. Gabdhaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxay istaahilaan in 100% maamulka iyo talada ayaga lagu aamino, waayo waa gabdho mutadawiciin ah, waa gabdho aan shuruud ugu shaqayn dalka. Waxaan sugaynaa oo aan ka qaybgalaynaa oo Ilaahay idankii Ilaahay aan ka baryaynaa inaan ka mid noqono dadka wax ka dhaliya in labada gobol ay midoobaan oo dowlad ka dhexaysa samaystaan oo calankooda taagtaan oo ay helaan qiimaha iyo qadarinta ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliya.
Waa markii ugu horeysay ee Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ay soo gaadho magaalada Jowhar, iyadoona kulankaana ay iskugu yimideen haweenka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed uu yahay midkii ugu horeeyay, taasi oo lagu dheeraaday ka hadalka iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenku inay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese gubaaba oo muujinaya qaabka haweenka nabadeynta iyo weliba dib u heshiisiinta ugu qayb qaateen. Inta ay ku sugan tahay Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa kulamo waxay la qaadan doontaa, sida ay sheegtay, ururada dhalinyarada, odayaasha iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, taasi ay kaga hadlaysa xaquuqda ay ku leeyihiin haweenka iyo maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray dadka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Waryahana inooga soo warrama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Sadiiq Carab Saleymaan, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ahna maareeyo hore ama shidaalka Berbera, ayaa maanta masaajidka Khaalid Bani Waliid ee magaalada Berbera ka soo jeediyey khudbad qiimo leh. Sidoo kale Sheekh Saleebaan Siciid Cali waxaa kaloo ka hadlay khudbadan booyad khamri oo uu leeyaho ciidanka booliska Berbera ay qabteen, oo ninkii darawalka ahaa wakiilka uga ahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali uu soo saaray khamri, isagoo Sheekh Saleebaan Siciid Cali uu dhinaca iskaga dudway eedahan loo soo jeedinaya dhex maraya magaalada Berbera. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Waxa dhacay, waxaa magaalada lagu wabaahiyey iyo websaydyada iyo meelaha qolo qortaaba, Sheekh Saleebaan baa gaadhigiisa khamri keenay magaaladii. Nin sheekha baa ii warramay, sheekh weyn, masaajid buu tukiya. Markaasaa wuxuu yidhi Sheekh Saleebaan wuu yar waraystay. Markuu waxoogaa aan sheekaysanay baa nin telefoon u soo diray kale, anuu ka soo diray garan maayo. Masuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. Waa sheekh hebel, iska warran. Waa sheekh markaa ninka waan fiican nahay.
Mas'uul de war kale ma jiree, sheekhii la odhan jiray Sheekh Saleebaanna gaadhigiisiibaa khamri lagu qabto, wuu xidhay, sheekhii baa xidhan buu yidhi. Ninkii anigii buu ila taagan yahay, mimbarkii baan ka sheegayaa masaajidka oo de meel been laga sheego maaha. Wuu yaabayoo ninkii baa igu yidhi, wuu iska adkaysto, telefoonkiibuu iska dhigo, wuu ii sheekeeyey. Markaanu shaahaynay kadib buu iiga sheekeeyey waxa ku dhacay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkana ha la yska hubsado buuhi, siduu yahayna ha loo sheego. Gaadhiga booyadda ay boolisku way diran yihiinoo waxay u diran yihiin wixii mukhaadaraadka inay qabtaan. Gaadhiga boolisku ay yidhaahdeen waxa lagu qabtay khamrigana, qisadiisoo dhammaystiran sida aniga igu soo gaadhay 10kii habeennimo masaajidkan ka sheegay. 10kii habeennimo aniga nin telefoon ii soo dirayoo taliyayaasha ciidamada ka mid ah. Markaasuu ihi gaadhigii aada lahayd ee booyadda ahaa isagoo kartoon khamriya dhigay istabta agteeda, istabtaana askar buu ku soo jiidhay, ayaanu qabanno. Waxaan ku idhi de xidha. Marka anugu wuu jiidhay, de waxaan moodaya inuu askar ballaayo, dee meydkoodii wadhan yahay. Show markaa xadhigguu jiidhay buu isagu igu leeyay. Marka aniga khamriganiba iima sii muuqda, waxaa ii muuqda dad baabuu laayo meydkoodii wadhay. Gaadhigiisii baa lagu xidhay. Gaadhigu wuxuu sidaba yidhahaan laba kartoonoo khamri oo intuu istabta dhiguu ka cararay. Laakiin waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay darawalka wadoodda Ilaahay qiyaamaha weydiin. Sheekh Saleebaan cidi weydiin mayso. Gaadhiga waan lahaa, dembigaa ninka darawalkii ku soo qaadanaya isagaa qiyaamaha Ilaah kala xisaabtamaya. Ninbaa ii sheegoo sigu yidhi, nin kalaa suuq igula kulmo, wuxuu igu yidhi maasha Allah, Sheekh Saleebaan wuu taajirayo, show gaadhigan weynba khamri buu ka iibsaday. Ciyaadan billaahi tacaala, Ilaah baa ka nabadgelay. Warkaa baahiyey Ilaah baan horta iyaga cafis u weydiinaynaa, Allaha cafiyo, Allaha saamaxo. Waayo waxaanan anigu ahayn bay iga sheegeen, waana ribada ta ugu khatarsan in la yidhaha Sheekh Saleebaan baa siday ama gaadhiga wuu lahaa ha la yidhaha, laakiin Sheekh Saleebaan baa khamri siday. Dad badan oo iimaan lihi rumaysan maayaan, laakiin dad baa mawduuc ka dhigtay. Inta mawduuca ka dhigatay anigu odhan maayo. Ilaahayow haddaanan sidinna aniga calaamo iga muuji haddaan siday, hadday ay been sheegayaanna iyaga ka muujiye. Waxaan leenahay Ilaahow xumaantaydaaba aniga iska badane, si fiican baabay igu shaqeeyeen, iyagana ka dhaaf, anigana xasanaad iiga qorbanay.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Ururka warbaahinta Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku doorteen guddoomiye cusub. Waryaheena magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfureed, Fardowse Maxamuud Sahal, ayaa warbixintan inooga soo dirtay Gaalkacyo.
Doorashada guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ee maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan bahda saxaafadda gobolka Mudug, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Gaalkacyo, ururka haweenka gobolka Mudug iyo marti sharaf kale. Waxaana isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyenimo ee ururka saxafiyiinta gobolka Mudug laba musharax oo kale ah Liibaan Cajiib Xaaji iyo Burhaan Cabdulaahi Xaashi. Codadkii la tiriyey kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay Liibaan Cali Kuuriyo oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashadii idlaatay.
Munaasabkeedu meel bay ku biirshubtaan. Qof baan soo bixi lahaa, qofna waa maanta ma soo baxeen. Waxaa noo codeysay 24 xildhibaan ayaa noo codeeyey. 16 cod waxaa helay Burhaan Cabdulaahi Xaashi, lix codna waxaa helay Liibaan Cajiib Xaaji, laba codna waa naga khasaartay. Tirada guud ahaan marka saas noqonaysaa. Waxaana doorashadii maanta guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ku guuleystay Burhaan Cabdulaahi Xaashi.
Liibaan Cajiib Xaaji oo ahaa musharaxii la tartamayay Burhaan Cabdulaahi Xaashi ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub, wuxuuna ballan qaaday inuu garab istaagi doono guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Burhaan Cabdulaahi Xaashi ayaa dareenkiisa muujiyey, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii codadkooda ku aaminay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ku maamulo hawshaas adag ay dhiibteen ama xilka ay dhiibteen sidii ugu fiicnayd, sida aan markii hore ballan qaaday. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay musharax Liibaan Cajiib Xaaji. Waa ninaan muddo dheer soo wada shaqeynay, meelo kala duwanna kasoo wada shaqeynay, wuxuuna u qalmay inuu xilkaa ku guuleysto. Marka aniga runta ka hadlo, wuxuuna ammaan badan ku leeyahay shaqadii dheereed oo deegaanka kasoo qabtay.
Iyo sidii u hagaar la'aanta uu soo shaqeeyay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabeeyey duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo isagu doorashada goobjoog ahaa.
Dhismahoodii aan ka soo qayb galno. Waxaan rabaa in halkan ka sheego, saxaafaddu waa midi laba afla wey. Saxaafaddu midi laba afla weye. Marna way ku adeegtaa, marna way kaa adeegtaa. Haddaad dad mas-uuliyiina noqotaan, waaba tihiine, deegaankiina inaad dhistaan. Xumaha iyo qaladaadka madaxdu samaynayso in la sheega waa sax, laakiin sida loo sheegayo iyo waxa dadka nacfiga u leh iyo waxaan u lahayn waa inaad kala garataan. Waxoogaa waxaan dhegaystay raad iyo habeen niman iska caytamaya oo magacyadooda aan la sheegay, way qariyeen magacyadooda. Marka hadalkooda keliya maqlaysaa, wax fidnaha waxay sheegayaan oo degmadan iyo dadkan lagu kala dirayo. Qofka codkan ka duubayaa ma yidhaahdo magacaaga sheeg, hadduu wax saxa sheeg asagaa ka dhuumanaya, adoo wariyaana waa soo gudbinaysa, taas suurtagal maaha. Qofka magaciisa qarinayo codkiga hala gudbiyaa wuxuu og yahay inuu wuxuu sheegayo, soo maa? Marka inay wariyaalku waxaas kale yidhahdaan ukaadi ama dad wax fiican sheegaysid magacaaga iyo soo gudbi, codkaa lagaa duube, xataa codka xun inaad duubtaan ma aha.
Dhammaan saxafiyiinta ka soo qaybgalay munaasabadan ee codkooda dhiibtay ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ay doorteen ururka saxafiyiinta gobolka Mudug. Fardowso Maxamuud Sahal, telefishinka caalamiga ah ee SBC, Gaalkacyo.
Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Imaamu Nawawi ee magaalada Boosaaso, faraca Ridwaan ee Boosaaso, ayaa waxaa xaflad sagoontina lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadan lagu maamuusayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Imaamu Nawaawi faraca Ridwaan magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Muqdisho ee Boosaaso. Munaasabadan oo hanaankeeda wadatay ayaa waxaa fadhiyey wejiyo badan oo ka muuqato aqoontii ay ka hanteen macallimiintooda muddada 8da sanaa ku howlanaa ku barbaarinta anshaxa iyo wanaagga. Arday walba oo aqoon leh waa mid ka dhex muuqda bulshada uu la nool yahay. Iskuulka Imaamu Nawaawi faraca Ridwaan waa midho dhaliyaha aqoonta qof walba uu bulshadiisa ku hoggaamin karo. Munaasabadan lagu maamuusayay ardayda fasalka sideedaad ayaa waxaa ka soo qayb galay asaasihii iskuulka Imaamu Nawaawi, hay-adda Tadaamun oo taageertay iskuulka Imaamu Nawaawi, maamulka iskuulka iyo arday wejigooda laga dheehanayay aqoontii la baray. Ardayda la sagootinayay ayaa waxaa madasha qaarkood ay ku soo bandhigeen aqoontii ay ka faa'iideen iskuulka Imaamu Nawaawi faraca Ridwaan.
يفرحنا نحن طلاب مدرسة رضوان الدفعة 13 على استجابتكم لدعوتنا لحفلة التخرج، فطبتم ودام ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. إن من دواعي سرورنا أن يصل معنا قطار المعرفة.
Waxbarashadu waa furaha nolosha. Haddii aan wax la baran, waxba lama gaarayo.
Macalin Cabdiqaadir Maxamuud Cabdulaahi, maamulaha iskuulka Imaamu Nawaawi faraca Ridwaan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskuulkani.
Iskuulka Ridwaan waxaa la asaasay sanadkii 1999-kii. Waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose iyo dhexe, dugsi hoose dhexe iyo sare. Waxaa ka qalinjibiyey dugsigiisa dhexe 13 dufcadood ay ka mid tahay dufcada maanta xafladda halkan ku leh. Sidoo kale iskuulka waxuu soo saaraa arday cilmi iyo aqoon u leh diinta iyo maadiga, islamarkaasna wacyigashan lehna isdhexgal bulsho, una helan inay u adeegaan dadkooda, fahansanna macnaha saxda ee wadaniyadda.
Maxamuud Cali Jaamac oo ka mid ah barayaasha iskuulka Imaamu Nawaawi faraca Ridwaan waxa uu sheegay in ardayda iskuulka Nawaawi lagu yaqaano in ay hantiyaan kalmaha hore ee imtixaanka dowladdu qaado.
30% in la dhihi karo ayay waxay ka qaateen intii arday u fadhiisatay oo intaas oo kun gaaraysay, 30% ayay qaateen. Sababta saddex arday ayaa waxay soo galeen kaalinta 10-ka ugu horreeya lagu tartamaya, saddex ay soo galeen. Saasna maxay qiyaasaan ku tahay 30% in uu isagu qaato. Waxaasna waa tacliinta heerka ay waxa weye gaarsiiyey. Ilaahayna noo suurtageliyey annagoo macallimiinta iyo maamulka isku duuban inaan halkaas aanu gaarsiino.
Aabe Cabdisamad oo ka mida waalidiinta carruurtooda wax ka bartaan iskuulka Imaamu Nawaawi faraca Ridwaan ayaa sheegay maamulka iyo macallimiinta In ay ku kalsoon yihiin aqoonta ay baraan carruurtooda.
Waxaad moodaa inaannu ku kalsoonnahay sida ama ay u wadaan iskoolka ama nidaamka ay carruurtayada ay wax u barayaan. Kalsooni aad iyo aad u buuxda baanu ku qabnaa.
Dr Yuusuf Suudi, asaasihii iskuulka Imaamu Nawaawi, haatanna ka mid ah madaxda ugu sarraysa hay-adda Tadaamun, ayaa u hambaliyeeyey ardayda fasalka sideedaad, goobtana ugu duceeyey macallimiintii lagu furay iskuulka Imaamu Nawaawi uu Alle oofsaday.
Waxaan u rajaynayaa insha Allah inay ka soo miro dhaliyaan, waana ugu tahniyeynayaa macallimiinta iyo maamulka sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Waalidka waxaan leeyahay halkaa ka wada, halkaa ka wada. Shantaa macallimiinba meel weyn bay qalbigay kaga qoran yihiin.
Nuur Salaad oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in Jaamacadda Muqdisho waxbarasho wanaagsan ay u diyaarisay ardayda dugsiyada sare ka soo gudbaya.
Jaamacadda Muqdisho waxa weeyaan waxay halbeeg u tahay aqoonta sare, waxay halbeeg u tahay aqoon ku dhisan tayo iyo maqanaysaa iyo manhaj wanaagsan.
Maamulaha guud ee iskuulka Imaamu Nawaawi, Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in ay mideynayaan ardayda dugsiga Imaamu Nawaawi.
Ardayda mataqaana Nawaawina waxay ku caanbaxeen dad isku qaata labada manhajba. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay dad dhammaystiran oo qurux badan oo tarbiyad iyo tacliim ku labisan baa run ahaantii soo baxay oo meel kasta ka shaqeeya. Qaar baa annaga maanta naga sarreeya oo master iyo PhD maraya, nagana mushahar badan. Shalayna mataqaana ardayda halkaa fadhida bay ka mid ahaayeen.
Gabagabadii xafladda waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka iyo arday loo aqoonsaday kor u qaadidda horumarka iskuulka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya islamarkaasina lagu sagoontinayay ardayda fasalka sideedaad ee ka baxday iskuulka Daarulbiri ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad lagu sagoontinayay loogu qabtay magaaladaasi Gaalkacyo. Waryahana inooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yar, ayaa warbixintan inooga soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan xalfadda ay dhigteen ardayda dugsiga hoose dhexe ee Daarubiri magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa shahaado guddoonsiin la guddoonsiinayo ardayda xifdisa Qur-aanka Kariimka iyo sagootinta ardayda fasalka sideedaad ee sanadkan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug, culimodiin, waxgarad, ganacsato, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi daahfuray maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Daarubiri ee magaalada Gaalkacyo, Sheekh Ibraahim Daahir Axmed, waxauna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ardayda wax u baraan.
Ogtihiin xafladan kadaata waxay ka kooban tahay, isu saaran tahay laba qaybood. Labada qaybood oo isu saaran tahay waxa weeye waa ardada aanu ku samaynayno xaflatu walaac ama aanu sagootayno ee sanadkan hadduu Ilaahay yidhahdo u gudboonta waxaa la yidhaahdo form one-ka, oonu insha Allahu tacaala aanu ku ammaanin doono oo u dhiibi doono qolooyinka waxa weeye sekondariyaasha. Ardadaasoo aada ugu kalsoonnahay 100% imtixaankooda inay si fiican ay u gudan doonaan waajibaadkooda, guulahoodna ka soo hoyin doonaan mandiqadan Puntland. Sidoo kale waxa aan meeshan iyadan shahaado ku guddoonsiin doonaa ardada Qur-aanka Kariimka dhammaysatay oo iyadana waxa weeye in badan soo waday baanu iyadana baanu ku guddoonsiin doonaa abaalmarin hadduu Ilahay yidhaha jaa-isooyinkoodii ay mutaysteen oo welibana la socoto abaalmarin aada muhiim u ah.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi.
Innagoo ardaydeenii oo waxbaratay oo kitaabka xifdiday oo aynu arkayna kuwii ugu yaryaraa qiraada aynu ugu akhriyahayeen iyo gabdhihii dhiiragelinta ayna siinahayeen, munaasabaddan aynu uga soo qayb galnay waa mahad Ilaahay. Waxaan leeyahay marka koowaad qoladii ardayda soo barbaarisay oo maamulka, macallimiinta iyo waalidiintaba ahayd, khayr Allah ina siiyo. Dadaalkaa inaad sii wadaan oo kuwa ka dambeeyana sii wadaan oo macallimiintooda aad ku faantaan oo maamulka aad ku faantid, saasaa lagaa rajaynayaa marka ugu horraysa. Ardayda waxaan leeyahay kitaabka aad qaadeen waa sida qurux badan u akhriyayseen oo muddada badan aad la soo halgamayseen oo dadku aad iyo aad ugu daalanaa laydinkuna hawan yahay, xujo yuusan idinku noqonin.
Sidoo kale intay munaasabadda socotay waxay halkaasi ardayda ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen dugsiga hoose dhexe ee Daarubiri ee magaalada Gaalkacyo.
أحيي أساتذة الكرام الذين ساهموا أن نتصل إلى هذا المرحلة، الذين ساهموا أن نتصل إلى هذا المرحلة، والذين لم يدخروا جهدا، والذين لم يدخروا جهدا بأن نتعلم ما ينفعنا في الدنيا والآخرة، بأن نتعلم ما ينفعنا في الدنيا والآخرة. فنقول جزاكم الله خيرا، ولا ننسى ما بذلوا لأجلنا، كما نشكر والدينا، كما نشكر والدينا الذين سعوا كثيرا لأجلنا وانفعوا كثيرا لأجل حياتنا، وانفعوا كثيرا لأجل حياتنا وتعليمنا ومستقبلنا الجميل أو الرائع.
Waayahan tilmaan gabay ma tirin mana tusaalayne, maalintay tagtii buuxsantaan meeristiriyaaye, maantana tacliintaan rabaa inaad tilmaamaaye, ee dhegaysataan soo wadaa waa tala hubaaye. Waxaa lagu tartamayaa waa tacliin sare eh, waxaa lagu sitooqaa iyana waa tacliin sare eh, waxaa lagu tijaaraa iyana waa tacliin sare eh. Haddii aan cilmiga tiigsanaa tiig biraan noqon eh, aan cid badhan u tiicin karin lana tilmaamaaye.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug, Maxamed Shufeer.
Xafladdan waa laba arrimood. Labada arrimood waxay tahay, waa arday Qur-aanka dhammaystay oo xaafidiin ah oo shahaadooyin la guddoonsanay. Waa markii ugu horreysay iskuulaadka ama iskuul jira noocaddan oo kaleeta samaynaya. Way jiraan tartamo dhaca gobollada ka dhaca dacalsoon oo soonka gudihiisa, way jiraan taa, laakiin iskuul soo diyaariyay sidaan anigu waa markii ugu horreysay kolleyba shaksiyan. Aad baan uga mahad celinaya macallimiintii kusoo daashay oo wax badan soo qabatay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo i TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen tartan ay u qabteen ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Name is Mahmoud. Which class are you? I'm class 1. Are you student? Yes, I'm a student. How are you? I'm fine. What's your name? My name is Ali.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Ugaas Yaasiin ayaa qabsaday xaflad ay ku qalinjabinayeen fasalka sideedaad dufcadii 12aad ee sana dugsiyeedka 2015 2016. Waxaa kala qayb galay maamulka iskoolka Ugaas Yaasiin, maamulka iskoolka Bandar Qaasim, Minhaaj iyo weliba marti sharaf kale. Ardada iskuulka Ugaas Yaasiin ayaa marka hore ku tartamayey tartanka kama dambaysta ah oo muddo uga soconaya iskoolka, kuwaasoo ku tartamayay aqoontii lagu baray iskuulka Ugaas Yaasiin.
Waayahay, lambar 4 ayay qabsadeen. Waa math, xisaab ayaa ku jidha.
4, 5, 6, 12, 13, 4, 15.
Jawaabta ardaygaasi ka jawaabay waa jawaab saxa 100%.
Yaa lambar kale? Waayahay, 3 lambar qabsada. Waayahay, ardaygaasi lambarka shanaad ayuu qabsaday. Waa math, iyaduna xisaab weeye.
Ka mida tayeynta waxbarasho. Waxaan aad u salaamayaa oo hambalyeynayaa saxaafadda naga 100.
Fasalka toddobaadka lambar qabsada, gacanta fududeeya. Lambar 5 ayay qabsadeen, maadaduna waa saynis.
Define the following: bread, switch, magnet, volume.
2, 3, 4, 5, 6.
Bismillah, magacaygu waa Maryam Maxamuud Xaashi. Waxaan ka socdaa fasalka toddobaad, siiba gruubka Stars. Su-aashan waxaa uga jawaabaya: breed waa group of animals which have similar characteristics and originated from same place. Switchna waxa weye is mechanism for controlling flow of electricity in circuit. Volumena waxa weye is the amount of space that an object occupies. Magnetna waxa weye is piece of iron which attract another iron or object.
Ardayadaasi way ka jawaabtay 100%, way mahadsan tahay.
أكمل البيت الآتي، أكمل البيت الآتي ثم اذكر ثلاثة أبيات بعده. Su-aashu sidaanay ku leedahay: أكمل البيت الآتي ثم اذكر ثلاثة أبيات بعده ثم اذكر صاحب الأبيات ومتى توفي. Beytku wuxuu ku leeyahay: يضيق الجلد عن نفسي وعنها dash dash.
Lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12.
Magacaygu Askariya Cabdulaahi Cali, ka socda fasalka sideedaad, gaar ahaan gruubka Five Star. Su-aasha waxaa kaga jawaabiya: يضيق الجلد عن نفسي وعنها فتوسعه بأنواع السقام، كأن الصبح يطردها فتجري مدامعها بأربعة سجام، أراقب وقتها من غير شوق مراقبة المشوق المستهام، ويصدق وعدها والصدق شر إذا ألقاك في الكرب العظام. Gay waxaa tidhi Abudaya Almutanabi Axmed bin Xuseen, wuxuu dhintay 354 min alhijra.
Maasha Allah, waa su'aal saxa 100%. Ardaygaasi wuu ka jawaabay, Sakariya Cabdulaahi Cali.
Kooxda Xidigaha fasalka afraadka waxay heleen 8 darajo ama 8 dhibcood. Kooxda Alistiqaa oo ka socotay fasalka saddexaadkana waxay heleen 6 dhibcood. Guushu halkaa waxay ku raacday fasalka afaraadka kooxda Xidigaha. Waa yahay.
Yaasiin Maxamed Saalax waa maamulaha guud ee iskuulka Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso. Waxa uu faahfaahiyey xafladda maanta.
Ujeeddada tartankeennu wax kale ma ahayn, waxaa weeye inaan kor ugu qaadno tayada waxbarasho ee ardayda, una hello ardayda inputkii la geliyey inay soo celiyaan oo ay feedback keenaan. Runtii wayna ka muuqataa. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guruubada sida ay u dadaalayaan, waana rajaynayay intaa iyo inka badanba inay ka soo baxayso. Marka ujeeddada tartankeennu waxay tahay inaan tusno ummadda ama aan muujinno tayadeenna waxbarasho iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn. Arrintaasi waa arrin muhiima.
Mu'asasada Minhaaj, Dallada Bayn iyo weliba mas-uul ka socday iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa iskuulka Ugaas Yaasiin ku ammaanay sida ay da'yartani ugu barbaariyeen aqoonta. Waxay sidoo kale ammaan u jeediyeen in ay tartamada kale ee ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso Ugaas Yaasiin kaga duwan yahay tartanka aqoonta oo iskuulka dhexdiisa ay dhallinyarada ku tartamiyaan.
Waxaa kaga duwan tihiin iskuullada kale, waa inii hambalyeynaya horta. Waxaa kaga duwan tihiin waxaa weeye, runtii xaflado badan baan ka soo qayb galnay. Xafladda tani waxaa weeye mid gaar ah oo saameyn gaara leh, sababtoo ah waxaa lagu tartamaya cilmigii ardayda la barayey bay soo bandhigayaan oo ku tartamayaan. Waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Iskuulka dhammaantiis waan bogaadinaynaa. Macallimiinta waxaan leenahay waa halkaas uga sii dhawaataan. Ardaydana sidoo kale dadaalkaa muujiseen iyo waxbarashada iyo aqoontii layna geliyey aad magaraysaan muujinaysaan, iyadana waa ku mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyay arrintan. Waxaa sidoo kale xusid mudan maamulka ruwaantii arrintan isku soo abaabulay ee isku soo dabariday ee iskuulka, macallimiinta ruwaantii juhdiga dheer muujiyey oo ruwaantii la'aantood aysan waxaanaysan jireen. Waxaan ognahay inay macallimiintu markasta u taagan yihiin inay soo saaraan arday noocaan oo kale ah.
Oo aan ku mahadinaynaa kulankan sharafta badan ee ah tayeynta waxbarashada iyo korqaadidda iyo kobcinta ardayda oo uu qabanayo dugsiga hoose dhexe Ugaas Yaasiin, waana wax ku dayasho mudan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Kenya, gaar ahaan xerada Ifo ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen daawola'aan soo food saartay isbitaalka ku yaala xeradaasi Ifo. Waryaheena inooga soo warranta halkaasi, Faadumo Bashiir Mire, ayaa warbixintan inooga soo dirtay Dhadhaab.
Dadka ku nool xerada Ifo 1 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujinaya war qoraaleed ee hay-adda UNHCR soo gaarsiisay maamulka xerada Ifo 1, kaasi oo lagu sheegay in cisbitaalka guud ee xeradaasi la xiri doono marka la gaaro bisha Juun ee sanadkani aan ku guda jirno ee 2016-ka. Dadka xeradaasi oo tiro ahaan gaaraya 80,000 oo qofna ay adeegyada caafimaad u doonan doonaan xerada Ifo oo qiyaastii Ifo 1 u jirta 2 kilomitir, iyadoo ay hay-adda UNHCR tallaabadaasi ku micnaysay dhaqaale xumaha hay-adda soo wajahday.
Magacaygu waa Cabdimahad Aadan Xuseen, gudoomiyaha dhallinyarada Ifo. Waxaan doonayaa in aan maaragtay fikirkayga iyo maaragtay caqligayga ka dhiibto xiritaanka ku saabsan isbitaalka Ifo. Arrintaasi waa arrin qaldan, marnaba aan la ogolaan karin haddii aan nahay dhallinyarada Ifo, oo waxaana loo dulqaadan karin. Waan cambaaraynaynaa.
Hay-adda UNHCR oo ah hay-adda Qaramada Midoobay ugu xilsaaran dhanka qaxootiga, horey ay u dayacday qaxootiga xarooyinka Dhadhaab, ayadoo raashiinkii yaraa ee qaxootiga ay qaadanayeen hore u jirtay, waxbarashadii oo hoos u dhacday in badan, caafimaadkii oo tayadiisa aad u xumaatay. Haatan haddii sheekadu ay marayso isbitaalkii dhannaa ee Ifo ay ku nooleyd waa la xirayaa, waxaan filayaa micnaheedu inay tahay qaxootiga ha iska laabteen, waxba uma hayno. Waxaan doonayaa marka intay kusoo laaban lahaayeen isbitaal baa la xiri oo Ifo 2 baa la aadi, inay xarada imaadaan, dadka mas-uuliyiinta iyo bulshada ay usoo bandhigaan in maaragtay xarada Ifo ay doonayaan inay xiraan, dadkiina maaragtay carruurtoodii iyo alaabtoodu dhabarka ay ku qaataan oo ay Soomaaliya dib ugu laabtaan.
Looriyaa nagula keeni, loorigaa nagula raro, looriyaa liigu keeni oo Kismaayo iiga soo qaadi, loorigaa liigu raro Kismaayo. Aniga deegaankayga ah hala ii geeyo. May maaho, qaxootiyaan ahay, masaakiinaan ahay. Aniga meel inta kasii fog oon lugeyn karo oon u socon karo ma jiro. Baabuur ma raaci kari, ifaatiri uma socon kari. Xibnahan oo dhan macagaan qaarkan dambaa liiga hayaa, curyaanaan ahay. Maxaa waxa la raraya oo laleeyahay saxariirta isalaca isbitaala hadda la raraa? Isbitaalka inta nagala raraya nala wado wadankayna anugula shuba, xabadda nagu dhacdo haddaan rabna aan.
Waxaa dadka damiirka ibni aadamka la aqbali karana ma ahaba. Ayaga laftigoodu hadday dad ibni aadama yihiin, damiirkoodu ma siin karaba. 84,000 oo haweenkii iyo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo cid walba isugu jirta in la yidhahdo isbitaalkay 25 sano u deganaa baa la raraya hal maalin, dadkaana isbitaal la'aan baa laga dhigayaa. Damiirkooda hadday dib ugu noqdaan oy ka shaqaysiiyaan, ma ogolaan karayo. Waa arrin aad lagu xumaado, waa arrin cid walba oo maqasha ay ka naxayso. Waxaan markaa annaga aad uga naxsannahay dadkaas fikirka noocaasoo soo jeediyey inay berrina la iman karaan fikrad ka xun oo ka sii liidataba, maxaa yeelay waa waxa ibni aadamnimadka taariikhda baalmadow kaga qoraysaba.
Waa markii ugu horreysay ee hay-adda UNHCR in la xirayo xarun caafimaad oo adeegyo u fidan jirtay dad tiradooda gaarayso 80,000 oo qof. Waxa ayna tallaabadani saameyn ba'an ku yeelan doontaan dadka ku nool xeradaasi Ifakow. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadaba, xilli ay abaara ka jireen qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waryahan inooga soo warramo Buuhoodle, Xuseen Xasan Cadde, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Guud ahaanba waxaa deegaanada gobolka Cayn ka curtay roobabka guga, iyadoo ay dhul badan oo Soomaaliyeed ay ka jirto abaaro saamaysay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo soo dhaweeyay roobabkaasi ka da-ayay magaalada Buuhoodle 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay.
Oo lagu naanayso Jaxkhaatumo, waxaan ka hadlayaa roobka ka daayay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Roob aad u fiican baa ka daayay gebi ahaan hareeraheeda iyo tuulooyinkeeda, degmooyinkeeda. Waa aad u fiican oo dhibaato lahayn oo khasaaro lahayn baa ka daayay. Maasha Allah, Ilaahay ugu xamdinaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Gaxnuug Sheekh Daahir Cumar oo ku nool gobolkan Cayn. Marka hore waxaan u mahad celinaa TV-gana soo booqday SBC, hufnaantana ugu shaqeynaya gobolkan Cayn. Haddii aan ka horramo, raxmadda Ilaahi subxana wa tacala na siiyey, aad baan u barwaaqaysannahay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka codsanaynaa inoo sii siyaadiyo. Wax waxyeello ah oo roobkii gobolkan Cayn iyo degmooyinkiisa uu helay oo uu yeelayna ma jirto. Allaanu mahad celinaynaa, Allahna waxaan ku sugnaa inoo soo siyaadiyo.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda SBC TV oo inta badan ku hawla inuu bulshada u soo gudbiyo dhammaan wixii xog ah ee deegaanada ka jirta iyo warbixinaha iyo arrimaha raxmaadka iyo wixii la midka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-gaas iyo dhammaan bahda saxaafadda ee kale deegaankaba. Haldan haddaan halkan kaga warbixiyo shucuurtayda ku aadan roobka ka daay deegaanka gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle, waxaan isleeyahay aad iyo aad ayuu muhiim maanta u ahaa, ay sababtu tahay waxaa jiray abaaro ba'an oo inkastoo deegaankani uusan aad u dhibanayn, haddana lagaga qaylinayay dhammaan deegaanada ku wada xeeran oo dhan, oo wakhti dheer oo hadda aan ka yarayn 4, maxaan sheegaa, 5 bilood aan roob la arag. Roobkaas oo maanta daay wuxuu aad iyo aad muhiim ugu ahaa deegaanka, xoolaha iyo dadkaba, ay sababto tahay waqti adagoo kuleylaa baa lagu jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo nimceeyey. Maanta meel walba biyuhu way odhan yihiin, dhammaan deegaamada ku wada xeeran gobolkana waa lagu wada sheegayaa. Reer baadiyihii iyo dadkii xoololeyda ahaana way wada roobsadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahad iska leh.
TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii TV-ga SBC oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaa warku idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdisaaq Xasan Faarax ayaa warkan idinla socodsiinayay. Tan iyo war ka lameed didba intaan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.